لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inoo qadaray salaaddii casar inaynu tukanno. Allahaasaa mahad iyo shukriba mudan subxaanahu wa tacaala. Kelimada laydin cilaamiyey waxay ku saabsan tahay, siduu sheekhu sheegay, shaydaanka iyo sharkiisa iyo dhibaatada uu aadamaha u geysto. Waa mowduuc guda ballaadhan, laakiin waxaan isku dayaynaa in sha Allahu tacaala inaan qodobo yaryaroo kokooban ku soo ururino. Marka koowaad, waxaynu leenahay shaydaan sharkiisa iyo dhibkiisu allihii khaaliqi abuuray ayaa tilmaamay: yaa ayuha annaas, ina wacd Allaahi xaq, falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur, ina ashayطaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Culummada muslimiinta ah waxay leeyihiin amarka lays amray in shaydaanka cadow laga dhigto waa baraarujin ee laysku baraarujiyey in cadowgaasi aad ka soo qaaddo inuu yahay mid aan daalaynin, oon kaa noogaynin, oon wakhti aan hakranaynin, xariifna ku ah sida loo dhumiyo ama loo shirqoolo aadamaha. Nabigu sal ly salam aayaddaas macnaheedii buu xadiid ku tilmaamay, xadiidkii Sabra ibn Abi Sabrata Aljuhani. Nabigu wuxuu leeyahay shaydaanku aadamaha wuxuu u fadhiistay biatruqihi kulliha, waddooyinka khayrkoo dhan buu kuu fadhiisanhaya. Nabigu wuxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi shaydaanku inuu fadhiistay bitariiqi alislaam, jidkii islaamka lagu soo gelayey ee Ilaahay towxiidkiisa lagu qaadanayay ee shirkiga iyo kufriga lagaga bari noqon haya ayuu noo fadhiistay. Wuxuuna odhanhayaa: ma islaamaysaa oo ma ka tegaysaa diintaadii iyo diintii aabbayaalka? Nabigu wuxuu inoo sheegay facasaahu, ninkuu Ilaahay khayr la doonay islaamkii buu qaadanayaa, towxiidkii buu qaayibahayaa, sharkii iyo kufrigii buu ka santaagahaya oo ka biyadiidahayaa, shaydaankii buu caasinaya. Dabinka haddaad ka badbaaday, haddana dabin labaad buu qoolayaa shaydaanku oo ah uma qacada lahu bitariiqi alhijra, waddada hijrada. Waddankaadii miyaad ka tegi iyo beledkaadii iyo ilma adeertaa iyo macaariftii iyo dadkaas istaqaaneen iyo meeshaad ku soo kortay ee masqatu ra'si ka ahayd miyaad ka tegi oo waaga dambe aad aadi meelaad qariib ku noqon ood koyto ku noqon ood ku kaayan miyaad tegaysaa? Shubahaadkaasuu ku furaya ruuxa muslimka iyo towxiidkiiyo diintii soo galay iyo diintii qaatay. Wuxuu kala dagaalamay inuu hijroodo oo uu ka tago bilaadu shirki waalkufri oo u aado bilaad alislaam. Wuxuu shubahaad kaga furi inuu daaru lfisqi waalbagyi wadulmi uu ka tago oo u aado daaru alcadli wasunna. Wuxuu shubahaad kaga furi inuu daarulbidca ka hijroodo oo u hijroodo ilaa daari sunna. Meel walboo khayrku ku badan yahay muslimku inuu u xaydo aado ayuu kaa hor istaagi oo wuxuu doonayaa inaad sharka iyo bakhtiga dhex taagnaato. Nabigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ninkuu khayr la doonay waa caasinayaa ee shaydaanka. Kadib wuxuu u fadhiisan uma qacada lahu bitariiqi aljihaad. Haddii uu ku guulaysan waayey bifadli min Allahi subxaanahu wa tacaala wa tawfiiqin minh, uu ku guulaysan waayey in shirki uu kugu baaqi yeelo oo uu ku guulaysan waayey in hijradii uu kaa hor istaago, markan wuxuu leeyahay naftaada ha idhaafinin buu ku leeyahay. Jihaad miyaad aadaysa oo maxaa ka dhalan? Waa lagu dili, carruurtaadiibaa agoontoomi, islaantaadii way garoobayn, xoolahaadii waa la dhaxli, waa kuu dhammaatay. Ilma adeerta maxaa kaa dhex saaray? Ayar waad islaantay, waad hijrootay, wixii intaa ka dambeeya naftaada badbaadi buu ku leeyahay. In waalan baad tahay, maxaa kugu dhacay? Islaamka ha gelin baan ku yidhi, waad i caasiday. Ha hijroonin baan ku yidhi, waad i caasiday. Haddana war lafahaada badbaadi. Ninka ragga waxaa leeyahay naftiisa waxaan kayn waa maareeyaay, waa kula talinhayaa, talayada qaaduu ku odhanhaya. Maalkaadii baa la qaybsan. Nabigu qadiyaddaa saddexdaa qodob nin ka badbaaday, towxiidkii iyo hijradii iyo jihaad, saddexdaa imtixaan ninka ku baasa, wuxuu yidhi faman facala dalika damina Allahu lahu aljanna. Saddexdaa ninkii shaydaan ku jabiya, waa saddex aag weeye, saddex furmoodoo culculus weeye: dariiqu tawxiid, dariiqu alhijra, dariiqu aljihaad.
Xadiidka Axmed baa soo saaray, Ibnu Xibbaan, Nasaa'i iyo khayrkood, waa xadiis saxiixa. Markaynu khulaasayno, waxaan leenahay shaydaanku shararkiisa iyo dhibaatooyinku aadamaha u geysto wax la koobi karo ama la tirin kara ma ah. Allihii khaaliqii abuuray unbaa garanaya. Laakiin culummada islaamku waxay isku dayeen inay ururshaan, waxayna ku soo koobaan toddoba ee shar ayuu shaydaanku aadamaha u geystaa, toddoba dafeeto ama toddoba dhaawac ayuu u geystaa. Maxaa yeelay shaydaanku shar kastoo dunida ka dhaca asagaa u sabab ah, asagaana asal u ah, kana qayb qaata. Len cadowgaadu waa cadow kaafiro asli ah iyo naftaada iyo shaydaan, saddexdaaba asagaa marka uu aabba ah. Wixii sharee dunida ka dhacana asagaa uu asala kana qayb qaata. Laakiin shuruurtiisu waxaynu ku soo koobaynaa toddoba shar, toddoba dhibaato. Dhibka koobaad waxaa la yidhaahdaa uu aadamaha u geysto sharu shirki waalkufr. Wuxuu isku dayayaa inuu shar gaalnimo la yidhaahdo ama shirki la yidhaahdo uu kugu rido. Shirkigu luqa ahaan waxaa laga keenay ma'khuudu min alishtiraaki waalmushaaraka. Labadii axad ama labadii shay ee wax wadaagaba waa shirku waana shurako. Marka mafhuumka luqawi waa iska sidaa, laakiin mafhuumka istilaaxiga ee sharciga shirkigu waa maxay? Waa jaclu shariikin lilaahi fima huwa min khasaa'is illaah, in aad samayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad la wadaaga wuxuu asagu gooni la ahaa, magac ama sifo ama xaq ama cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliguu gooni la yahay dad aadamaha la wadaajiso. Idan ka aad la wadaajisana waa shariig, adaguna mushrik baa tahay. Wadaaddaha qaarkood waxay yidhaahdaan shirkigu istilaaxan waa taswiyatu hayri illaahi billaah fii ma huwa min khasaa'is illaah. Ilaahay in lala sima axad kale, ama malaa'ig ha noqdo ama jin axadkaasi ha noqdo ama aadamo kale ha noqdee, Ilaahay in lala sima axad khalaa'iqdiisa ka mida, wuxuu Rabbi gooni la ahaana lagula simo. Qasab maaha inay min jamiici alwujuuh ka sinaadaan, laakiin xaq uu Ilaahay gooni u lahaa haddaad aadame iyo makhluuqaad la wadaajiso, Ilaahay mushrik baa tahay, ciyaadan billaah. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo ambiyadii ka horraysay walaalihii ahaaba waxay caddeeyeen Ilaahayna ka soo guurshay in loo soo diray inay saxaan masaarka aadamaha ama taariikh albashariya, inxiraafka ku yimaada ummadda ama aadamaha ka farcama Nebiyullaahi Aadam, inay ambiyadu saxaan oy toosiyaan oo hayweygii iyo ariiqii shaarica ee waasaca ruuxii ka baxay lagu soo cesho oo makhaarijta la awdo oo hal madkhaloo islaan iyo tawxiidah iyo meeluu ku dhammaadoo janno iyo wanaag ah keliya unbaa loogolya, wixii ka baxay in lasoo dabaalo oo lasoo cesho ayaa ambiyada loo soo diray. Marka kulamaa uu inxiraaf ku yimaada fi taariikhi albashari, Ilaahay nabi buu soo diraa iyo rasuul hawshaasi wax ka dhaha waxna ka qabta. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu altaaguut wma arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayh annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Idan taasi muran ma laha. Nebiyullaahi Maxamed baa nin reer Bani Juhayma baa u yimid. Wuxuu: "Nabi Allow, su'aal baan ku weydiinayaa muhiim ah." "Maxay tahay?" "Ilaa maa tadcuu? Ummadda maxaad ugu yeedhaysaa? Ma aniga iyo caabudaad leedahay? Ma boqornimo ii doortaad leedahay? Maxaanu kuu qabannaa? Maxaase doonaysa?" Nabigu wuxuu ugu jawaabay: "Adcuu ila Allaahi waxdah. Ilaahay keligii baan kugu yeedhaya. Adhina ii raaci maysid, geelna ii shubi maysid, beerna aniga ii celin maysida. Waxaad yeeshaa Allihii khaaliqoo ku abuuray keligii caabud. Intaa maxay ku yeeshay? Adcuu ila Allahi waxdah aladii in masaka durun fadacawtahu kashafa cank, waaladii in dalalta biardi qafrin fadacawtahu radda calayk, waaladii in asaabatka sanatun fadacawtahu anbata calayk." Axmed iyo khayrkii baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Waxaan kugu yeedhahayaa inaad caabuddo Allaha hadday abaar kugu dhacdo ood barida kaa dulqaada abaartii, roob iyo naxariis ku siiya. Allaha hadduu dhib ku taabta aad baridee dhibka kaa fayda. Haddaad meel erigo'ana ama hay-jad cidla aad ku dhuntood ku fakato, Allaha ku toosiye ee waddada ku tusa. Allaha keligii inaad caabuddo. Intaa waa ictiraafsan yihiin. Nabigu wuxuu u xujaysanayaa towxiid alkhaaliqiya waalraasiqiya aw towxiid arububiya waxaad u taqaaneen. Nabigu u xujaysanayaa mushrikii alcarab qadiyadaasi way ictiraafsanaayeen, howlay muran ka qabeenna maaha. Ilahay inuu roobka keeno oo nabadda asagu keeno oo ruuxu dhimay asagu hanuuniyo oo dhibka asagu faydo, dhib iyo dheefba Rabbi inuu leeyahay, maamulka sare keligii inuu leeyahay, Carabi muran kamaysan qabin.
Dhibkoodu wuxuu ahaa Ilaahay keligii ha la caabudo. Weliba Ilaahay inuu cibaado muto way garan hayeene, maxay diidanaayeen? Keligii baa muta. Nabiguna wuxuu yidhi: Ilaahay soo cibaadama mutahaa, asagu maydan abuuray? Haa, keligii caabuda. Keligii buu dagaal ka socday ee kama soconi Ilaahay garwaaqsada oo inuu khaaliq yahay qira oo inuu idin abuuray ictiraafa, taasi lagama niqaashin. Rabbi inuu cibaado muta muxuu ahaayey sallimo ogolada lagama niqaashin. Dagaalku wuxuu ka socday Ilaahay keligii baa mutiya ma mutee, 200 baaba nadeeqi weydeeye, alle keligii noguma fillo. Ajcal aalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Idan qadiyadaasi nabigu sal ly slam waa caddeeyey xadiidka Ibni Cumar: bucithtu bisayfi bayna yaday saaca xataa yucbad Allahu waxdahu laa shariika lah, wajucila risqii taxta dilli rumxi, wajucilat adillatu waasagaaru cala man khalafa amrii, waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Nabig wuxuu sal slam waxaa layla soo diray bisayf bayna yaday saaca, qiyaamadu intaysan dhicin ka hor inaan halgamo oon dagaalamaa layla soo diray. Maxaa nabi Allow ku dagaalamay? Xataa yucbad Allahu waxdah, Ilaahay keligii in la caabudo baan u dagaalami. Dagaalkuna wuxuu socon Ilaahay keligii inta laga caabudayo. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna bay la macno tahay, xadiidkuu la macno yahay. Xadiidkaas Axmed baa soo saara isagoo mutawal oo dhammaystiran, shawaahid badanna waa leeyahay. Abu Daawuudna isagoo mukhtasar oo qaybta u dambaysuu wariyaa. Idan nabigu qadiyaddii ambiyadii ka horraysa ay sharxeen ama caddeeyeen ayuu asaguna markaa qaadaa dhigaya. Waxaynu wax ka tilmaamaynaa shirkiga khatarta uu leeyahay. Mowduuc ballaadhan wey, laakiin aan ururinaan isku dayayna. Shirkigu maxay ambiyadii Nebiyullaahi Aadam ilaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ay oga digahayeenoo intaa u daba taagan yihiin, waqtigan loogu bixinaya, wadaadahuna ay had iyo kor towxiid iyo shirki u daba taagan yihiin? Shirkigu waa dhib badan yahay. Khatartiisa waxaa ka midood ku dareemi kartaa ummado badan baa shirki dartii loo halaagay. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl kaana akharuhum mushrikiin. Alimaam Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirihi, Ibnu Kathiir, Ibnu Jawzi waxay leeyihiin jumlada dambe kaana akharuhum mushrikiin waa jumla tacliiliya. Dadkaasi waxay halaaga ku muteen, ummadaha badan waxaa loo rogoo loo halaagay, badankood waxay ahaayeen mushrikiin. Idan fashirku waa cilat alhalaag, cilat alcadaab, alcuquuba adunyawiya. Isti'saalkan iyo damaarkan lagu sameeyey waxay ku muteen inay ahaayeen mushrikiin. Haddaba shirkigu wuxuu keenay in adduunka lagugu ciqaabo, lagu rogo oo salka iyo xididka lagu fujiyo oo lagu halaago. Waa khatar uu shirkigu leeyahay. Khatarihiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha waa ixtiraamay oo waa takriimo, waa maamusay. Walaqad karamna bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila. Aadamihii saa loo maamuusay ee la sharfay ee muxuu ahaayey la ixtiraamay, hadduu shirki ku dhaco waxaa la dhihi nijaas baa tahay. Sidii dameerkii baa loola dagaalamaya, sidii dameer masaa'idi galay ayaa loo garaacaya. Soomaali waa taqaanaa. Manasa kursi dheer baa la saaray oo takriim iyo tashriif ah, laakiin asagu hadduu isgaran waayo oo uu shirki ku aqdaanto, markaasi hadde waa laga shaqayn. Ma tahay mise ma ah? Waxaa la yidhi doqontu hadday usha hadday garan weydaa, la yidhi usha agteeda ku dhuf. Doqonta usha agteeda hadday garan weydana goggeeda ku dhufaa la yidhi. Marka hore agteeda baf laga sii, hadday isgarato hagaagto waa laga daynhayaa. Hadday laakiin garan weydo, dhul dambe la garaaci maaye, ayaday ku dhacaysa. Adigu allihii ku maamuusay ee ku karaameeyey ee ku sharfay ee ku ixtiraamay oo caqliga ku siiyey oo indhaha kuu furay oo wax badanoo khalaa'iqa kaa fadilay, haddaad Ilaahay u abaalgudi weydood shaakir noqon weydo, waxay tegaysaa intii lagaa xayuubiyo alxasaana attakriimiya, intii lagaa qaado in lagugu dhajiyo muxuu ahaa stiikar ay ku qoran tahay nijaas baa tahay. Taargadaasaa laguu dhiibahayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna, maxaa daba yaalla? Najas. Falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadli in shaa ina allaha caliimun xakiim. Idan waa khatartiis. Ninkaadi kursiga saaraa waa la soo tuuray, dhulkaad galgalanaysaa, waxaa kugu dheggan taarka ah inaad nijaaso tahay. Horena waxaa kugu dhegnaa taarga ah muxuu inaad tahay nin karaamaysan oo qiimo badan. Shirkigu marka khatarta uu leeyahay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khatarta shirkigu uu leeyahay, wuxuu sabab u yahay in camalkaada saalix oo dhanba u hoobto.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala 18 nabi ayuu Suuratul Ancaam ka soo sheekeeyey wanaaggoodii iyo khayrkoodii. Nebi Maxamedna ku dayalay nimanka rususha ayada ah. Aayadda waxaa lagu khatimay: dalika hudallaahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Adiga iska daaya, 18-kaa nabi hadday shirki ku dhacaan, dhammaan camalkoodii waa hoobanaya. Kanaa nabi iyo kanaa rasuul iyo waa Ibraahiim iyo waa Sulaymaan iyo Daa'uud iyo waa Nabi Maxamed, ma yaqaan shirki. Xaqa Ilaahay ruuxii ka agbaxa malagii baa galay, ciyaadan billaah. Walow ashrakuu dhammaantood waxaa la odhan jiray weysha gowraxee dibiga ku quusqaatee. Soomaalidu weysha iyo dibiga de weyshay jeceshahay. Meel weyl laga gowracay dibi wax uma yaal. Weylba meel laga gowracay dibi warkiisi waa dhan yahay ila tahay. Marka waxaa Nebi Maxamedow, walow ashrakuu, 18-kaa nabi een kuu soo sheegnay ee ku daya loo yidhi, hadday shirki ku dhacaan camalkoodu waa hoobanaya. Caamay sakaraada iyo muxuu mid Soomaaliya malagii gala warkiiba jooji. Nabiga laftirkiisa lagu halqabsaday: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaha facbud wakun min ashaakiriin. Idan khatartaa labaadna shirku waa leeyahay. Khatarihiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gacan ballaadhan yahay, waa naxariis badan yahay, waa ghafaar adunuub. Ilaahay waa xayiyun sitiirun kariim, dembiga waa dhaafaa. Laakiin haddaad shirki ku dhacdo, dembi laguu dhaafi mahayo oo shirkiga ah, shirkiga akbarkaa laguu dhaafi mahayo. Shirki akbara nin ku dhacayna dembigiisa kale warkiiba joojiba. Idan Ilahay wuxuu leey: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida. Nabiyullaahi Muxamed ayaa hooyadii akramu khalaa'iq cala Allah, siday culummadu u badan yihiin, Nebi Maxamed baa u karaamo badnaa, khaasatan bani aadamka, calaa khilaafin fi lmas'ala. Hooyadii buu Ilaahay ka codsaday inuu dembi dhaaf u weydiiyo. Ilaahu hooyada aan booqdo oon soo salaamo oon ku cibro qaato, waa ay dhashay, orod soo booqaa la yidhi. Markuu meeshii tegay buu nabigu: Ilaahu aan kuu baryo inaad u dembi dhaafto ama u naxariisato ama uun aadan cadaabin, shafaaco. Waa laga diiday. Nabigu markii laga diiday waa ilmeeyey, waa ooyey. Markuu nabigu qabriga iska soo majiiray asagoo ilmaynayu saxaabadii ku soo baxay. Abubakar iyo Cumar baa nabiga: Nabi Alla, waa sidee? Saasaa dhacday. Iyaguna waa ku dareen. 1400 oo saxaabi nabigu maalinkaa ka oohiyey, bakow libukaa'ihi. Nabiguna wuxuu u ooyey riqatan laha min cadaabi rabbiha. Inii ista'dantu Rabbii fii ummii falam ya'dan lii. Riwaayo kale: inii ista'dantu Rabbii fii an astakfira laha falam ya'dan lii. Dembi dhaaf inaan Rabbi u weydiiyo ayaan Ilaahay hooyada u weydiiyaan codsado, Ilaahay weydiisto, waa iga diiday. Nabi Allo, maxaad la oyday? Fadamicat caynaaya riqatan laha min cadaabi rabbiha. Riwaayo kaloo saxiixa. Idan ambiyadii waalidkoodii baa halkaa la marshay. Adoo ina hebela ama royal family ama ree muxuu ahaaye isqadqaad ah meelaad aadaysa lama arko. Shirkigu waa in aad layskaga ilaaliyo. Khatartiisa waxaa ka mid xadiidka Muslim baa soo saaray, waad garanaysaa asalkiisu, meelo badanna waa ku yimaada. Shirkigu khatartiisa saddexaad waxaa ka mid ah, mise afraad baan maraynaa, waa khatartiisa ee shanaad cafwan, waxaa ka mid ah in uu kaa xirmaaniyo, uu kaa hor istaago, uu kuu diiday in Ilaahay aakhire lagu shafeeco qaado oo ambiyadu iyo mursaliintu iyo awliyadu iyo shuhadadu ay ku shafeecaan. Shafaacaduu kaa mancinhaya. Mushrikiinta waxaa laga yidhi: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Abu Hurayra markuu nabiga weydi: Nabi Allow, shafaacadaada qiyaamayay gaadhi doontaa? Fahiya naa'ilatun man maata min ummatii laa yushriku billahi shaya. Niman Ilaahay u shariig yeelin baa shafaaca iska leh. Mushrik laa shafaacata lahu, asagu loo shafeeco qaadi mahayo, asna ma shafeeco, aaggiisaasi waa xidhan yahay, naxariis alloo dhan baa laga mancinhaya. Shirkigu marka khatartuu leeyahay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shirkigu wuxuu kuu waajibinayaa alkhuluuda fi nnaar, taana waa arrin qaci ah. Wuxuuna kuu diidi inaad janno ursato ama adag marto. Jannana waa kaa xirmaaninoo waa kaa mancinhayaa, naarna waad ku waari. Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min Ansaar. Saxaabi remiya ayaa nabiga u yimid qabla an yuslima. Wuxuu: Nabi Allow, aabbahay wuxuu ahaa nin qaraabada xidhiidhsha oo masaakiinta quudiya oo xilliga abaaraha dadka taageero taakuleeya oo waalidka u roon oo kana wuu ammaanay mafaakhirtiisii Iyo ma'aathirta aabbihii buu ka sheekeeyey. Ayna abi marka, fa ayna huwa? Duqa sa aan kuu sheegay ee sidaa u qiimo badnaa xaggee ku beekhaamay buu idhi, mustaqbalkiisi ka warran. Na wuxuu idhi huwa fi nnaar. Aabbahaa soo ma aha, naar baa quwaaxaysa, halkaasay ishayaan. Saxaabigu wuxuu yidhi markuu nabigu intaa yidhi waan ka xanuunsaday. Markaan xanuunsaday oon danqaday waxaa idhi adugu aabbaha nabi allow ka war. Waa su'aal khataraad. Dib buu u wargarwaaqsaday. Haddii nin la yidhi aabbaha naar baa cunaysa oo naar baa ruugaysa la yidhi, haddii waalidku ku dhalay hawshaasi hawl culus weeye. Wuxuu idhi cabbaar markaan joogaan nabiga su'aal ku soo celiyey, waxaan idhi nabi allow aabbaha awe. Nabigu huna intaqala min alqaacidati alkhaasa ila alqaacidati alcaama. Nabi wuxuu idhi xaydumaa mararta biqabri kaafirin fabashiru binnaar. Iska baddaa howlahaas, aniga aabbaha iyo awowga iyo adiga abootada waxaasoo dhan ka baxa. Mushrik meeshaad ku ararto naar ugu bishaaree. Gaal mushriga ama kaafir qabrigii dhintay, ila ninkan waan hubnaa, kuwan ayagu muxuu ahaaye nool nool waxaa laga yaabaa inay toobad keenaan, inay islaamaan, laakiin waxaad dhihi kartaa ku bishaaraysa abshir binnaar in mutta calaa dalik. Naar ku bishaaraysa haddaad shirkigaa ku dhimato waad odhan kartaa, laakiin ruuxu mar hadduu shirki ku geeriyoodo waa shiki yar inaad uu kaa gala ma aha inuu naar ku waarahayo, ma tahay mise ma aha? Nabigu wuxuu yidhi aabbaha iyo aabbahaba waa afraad. Qaacida guud aan ku siiyo, xaydumaa mararta biqabri mushrikin, riwaayo kale biqabri kaafirin fabashiru binnaar. Wadaadku xilligaa muslim ma ahayn, waagi dambe islaamay. Markuu islaamay marka ka sheekeeyey wixii isaga iyo Nabi Maxamed kala qabsaday maalinka ayada ah, saasaa igu dhacday buuhi. Wuxuu odhan jiray laqad kallafanii rasuulullaahi tacaban, maxaa jira, maa marartu biqabri kaafirin ilaa bashartu binnaar buu. Ilaa nabiga amray soo ma aha. Qubuur markaan maro maxay qubuurtan waa qubuur islaam, wuu duceeyaa. Kuwan maxay waa qubuur gaalo. Basharakum allahu abshiru binnaar wa bijahannam wa bisaciir. Waa wadahaya intuu lugaynhaya qabrigii mushriga uu maro naar baa waa ku wardinhaya. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed culays aanan qaadi karin buu isaaray. Mar alla meeshaad ku martaa la yidhi nin gaala qabrigii naar ugu bishaaree. Saxaabigu lama dhaafo, waa u tiriyaa. Meesha innagu qulwallaha ka akhriyi jiray, saxaabigu wuxuu ka akhriyaa naar ku bishaaraysta, maadaama dadkaasi ay yihiin dad mushrikiin oo gaalo ah. Hawsha nabigu halkaa xadiidka Axmed baa soo saaray, Ibnu Maajah, waana xadiid saxiixa weeye. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkuu leeyahay shirkigu, wuxuu kuu diidahayaa camalkaada saalixa inaad dheefsato. Ruuxa aadamaha waxaa lagu yaqaanaa wixii camalee saalixa uu la yimaado inuu dheefsado, wax taro. Acmaasha saalixada oo dhanba haddaad shirki ku dhimatay waxba kuu tari mayso. Caaisha umulmu'miniin nimay qaraabo ahaayeenoo Cabdullaahi ibnu Judcaan la odhan jiray oo dhintay qabla alislaam oo jaahiligii dhintay. Nin wuxuu ahaa magac wanaagsan leh oo tolkii ku dheg ku leh iyo sumcad, qaraabo xidhiidhis badan, masaakiinta caawiya, martisoor badan buu ahaa. Hawlihii bay ka tirisay. Waxay tii nabi allow bal ka waran ninka Cabdullahi ibnu Judcaana, yasilu araxim, qaraabada wuxuu xidhin jiray raximka, wa yutcimu almasaakiin, masaakiinta inta tabaalaysan ee dhibanna waa quudin jiray. Fahal daalika naaficuhu yaa rasuula allah? Nabi allow intaasi wax ma taraysa? Nabi wuxuu uhi maya Caaishoy, waxba tari, camalkaa saalixa uu la yimid laga aqbali mahayo, waxbana u tari mahayo. Innahu lam yaqul yowman min addahri rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin. Culammadu waxay leeyihin waxaa loo jeedaa lam yakun muwaxidan wa inamaa kaana mushrikan, mushrik buu ahaa. Xadiidka Axmed baa soo saaray iyo culamo badanba, waa xadiis saxiixa. Saxaabiga la odhan jiray Camr bnu Caas baa nabiga u yimid oo inooga sheekeeyey qisada ayada. Aabbihii Caas ibnu Waa'il Asahmi ayaa intuusan dhimanin wuxuu dardaarmay in laga gowraco, wuxuu nadar ku galay 100 halaad oo geela inuu Kacbada ku gowraco, mi'ata badana inuu gowraco taqaruban ilallahi subxaanahu wa tacaala fii beytihi. Wiil la odhan jiray Hishaam ibn Alcaas oo Camr walaalkii ahaa ayaa asagoo 50 gowracay. Wuxuu idhi 50-ka kale waxay u taallaa hee Camar, aday kuu taallaa buuri. Markuu Camar islaamay yuu Nabi Maxamed oo duqa aabbahi ahaa 100 halaad buu nadaray inuu Ilaahay ugu dhowaado. Wiilkii walaalkay Hishaam ahaa 50 buu gowracay, duqi 50 baa ku dhiman. 50-kaasi ma gowracaayo, wax ma taraysaa duqa, anna ma i taraysa, mise waa xoolo khasaarhaye waan daystaa buu.
Nabigu wuxuu ku yidhi abadan, 50-kaa iskugu dhowaano, kuwa horena waa idinka khasaareen, 50-kii halaad horena waa khasaareen, kuwana ha la badbaadsho. Maxaa jira? Amaa abuuka falow kaana aqara bitawxiidi fasumta canh wa tasadaqta canhu nafacahu dalik. Aabbaha hadduu muwaxid noqon lahaa, uusan mushrik noqon lahayn, ood wax ka sadaqaysataan, riwaayo kale ood ka xajidaan, ood ka soontaan, ood wax ka xoraysaan, ood ka cumraysataan, way anfici lahayd. Laakiin maadaama shirki uu ku dhintay, wax loo baxshay iska badaaya, wuxuu asagu shaqaystay baan gaadhayn. Qodobkaasi waa sharki koobaad ee shaytaan uu aadamaha u geysto, inuu shirki iyo kufri uu kugu rido. Qodobka labaad, sharkiisa labaad ee shaytaan uu u geysta aadamaha waa sharulbidca, bidcada sharkeeda. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaray, xaggana uu ku waafajiyey inaad ka badbaado inaad mushrik noqoto ood gaal aad noqoto, ciyaadan billaah. Ilaan hadduu gaalnimo kugu rida lahaa iyo shirki, shaydaan waaba nasanhaya, ciidankiisaad ka mid noqon, aduuba ku adeegsan, rag kaluba kuu diro, markaa isku jeel baa tihi. Haddiise godka aad ka badbaaday ood muslim noqotay muwaxida, dabin kaluu kuu qoolaya inuu bidca kugu rido. Waa sharka labaadee u daran. Bidcadu shay kastaba shaydaanku waa ka jecel yahay, lianna dararahaa waa mutacaddin ila alghayr, waa mukhaalifa lidacwati arusul, waa diinta lidkeedii. Ninka ku dhaca haaliban kama toobad keeno. Waa dembi dhib badan bidcadu. Luqa ahaan alikhtiraaq calaa hayri mithaalin saabiq baa la yidhaahdaa, istilaaxeeda sharcigana waa kullu maa khaalafa sunna waalkitaab. Ama waa maxay? Waa shay alle loogu dhowaadoon daliil lahayn. Shay kastoo alle loogu dhowaado ama la ictiqaadiyo ama la aamino min alcibaadaati walictiqaadaat oon daliil lahayn wey. Daliilka ama ha noqdo qiyaas saxiixa, ama ha noqdo sunno, ama kitaab ha noqdo, ama ijmac ha noqdo. Marka lasoo ururay tacaariif badan oo muran ku jira aad usii gudbi mayno. Hadduu ku guulaysto inaad mubtadi noqoto, waa kaa nasanaya. Bidcadu wuxuu ogyahay shaytaanku inay tahay albaab toosa oo ku furma shirkiga iyo kufriga. Leen bidcada mukafira iyo mufasiqa noqota, ayadaaba khatar ah. Haddii qodobkii u weynaa Ilaahay kaa badbaadiy bifadlin min Allaahi wa raxmatin minhu aad ka badbaado, Ilaahay sacaada kuu qoray islaamnimo ah, wuxuu kula gaadayaa dabin la yidhahda albidca. Qoolka hadduu kugu ridana, hadde waa nasanhayaa. Ibnulqayim wuxuu yidhahdaa barada aniinu taahi, waa qaboobahaya, wuu taahaya marka hore, tollaay fartu dhexda ka qaniinsanaa. Mar hadduu hoggaanka bidcada kugu rido, aayarunbu ku jafaalin, dacay buu kugu taagi, waa ku hoggaanshanhaya, meeshuu doona ku geynaya. Bannaan cidla intaad fadhiisato unbaad xadhxaadhan oo naftu kaaga bixi. Shaydaankuna bartaa ku gaardi buu koran, wax kaa fiican ma jire. Aayad qur-aan lagugu kari mahayo, xadiis lagu marin mahayo, wadaad kastoo isqaada isdhiga maya, kuwan waa bidcadii la sheegay, ka carara. Uu u geysanaya aadamaha, weerarna uu ku bixinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anagu irsaaqo sunnada inaynu raacno, xaggana aynu iska ilaalino bidcooyinka iyo wixii la halmaala. Sharka saddexaad waa sharu lkabaa'ir, addunuub alkabaa'ir, dunuubta waaweyn, jamcu kabiira. Waxaa loo jeeda lagu tacriifiyana muran badan baa ka taagan, aad baa loogu dagaalamay. Wadaadda waxay ku soo urusheen waa dembi kasta oo ama adduunka xad Ilaahay ka ratibay oo xad le oo laisku xadeeyo, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama sharcigiisu uu ka ratibay waciid aakharo. Dembi kastoo goodin aakharo ama mid adduun leh ayaa kabiire la yidhahdaa. Intaa wixii ka soo hadhayna waa sagiiro, wadaaddaa yidhaahda. Idan dunuubta waaweyn ay ka mid tahay zinadu, dadka muslimiintu xaqdarra lagu dilo, ribadu, beenta, xanta, agoonta xoolahooda lagu xadgudbo, waalidkoo caasi lagu noqdo, ee diintoo meel lagaga dhaco. Dunuubta taqaanana cara waaweynka ee kufriyaadka aan gaadhsiisanayn laakiin kabaa'irta ah ayuu markaa iskugu dayayaa inuu kugu rido. Godkii gaalnimadaad ka soo badbaaday, kii bidcadaad ka badbaado, Ilaahay kaa badbaadiyo oo sunno Ilaahay ku waafajiyey, markaani waa inuu meeshan kugu aafeeyo, macaasi iyo fisqiyaad inuu kugu sii daayo. Ina Allaha ghafuur raxiim buu ku leeyahay, waad ka toobadkeen. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, liman yashaau baad ku jirtaa. In shaaa cafaa canhu wa in shaa caaqaba. Halkan uu kugu akhrin, meeshan uu aad kugu celceshanhaya. Idan wuxuu rabaa inuu baddaa kugu dhexreedo, ku aafowdo. Liman yashaa qolyaha la yidhi, adugu inaad ku jirto ma hubtaahad, ile intuu doonuu Rabbi u dhaafiye, adiga in la doono in lagu dhaafo iyo in la doono in lagu ciqaabo dembiga aan lagu caafin, warbaad u haysaa maya.
Haddaba is-ilaali. Midda kale, Ilaahaygii khaaliqee ku abuuray inaad ku dhiirataba inaad caasido baa khatara laftirkeedu. Wa min hada albaab bay bacdu salaf waxay yidhaahdeen: laa kabiirata walaa sagiira fi dunuub, kulluhaa waa kabaa'ir bay dheheen, ayagoo u jeeda binisbati liman casaytahu, allahaad caasiday marka la eego dembi kasta waa weyn yahay. Khaaliqii ku abuuray inaad ku gacansaydho, gacansaydhka ama mid weyn ha noqdo ama mid yar ha noqday, allihii ku abuuray maku caasi garooday mise may ahaa? Idan dembigaaba meel yar ma laha. Dhankaasay ka eegeen. Laakiin dunuubta inay sakaa'ir iyo kabaa'ir leedahay waa sida saxiixa adiladu ay tustay wey. Kadib markuu dembigan kugu rido, laba mid weeye. Dembiga kabiirada markuu kugu rido, haddaad caamay tahayna farahu kaa qaaday, uun kuu xalladay, uun kugu waday. Haddaad nin culummo aad tahayna, saacaddaa wuxuu bilaabay inuu kaararka kaa gubo. Ma maqasheen haa wadaadka hebelaa ribuu qaatay? Ma maqasheen haa wuu zinaystay? Ma maqasheen jawr iyo xaqdarruu xukumay? Caamadu warkaa gelin si ummaddu ay kaaga yaacdo, wuu kugu diri, ishaacu samayn, tanfiir, tashniic, wadaadka in laga hor yimaado laga yaacuu doonahaya, saan cilmi dambe looga qaadan. Asna in markaa inuu quusto oo uu soo noqon waayo, ama ay ficillo qaado wixiiba uu ku dhaga adaygo, ama uu bannaysto macsiyada u bannaystaba, daliil baan u haystaa, Sheekh hebel baa qaba, qiil baan hayaa. Saacaddaa wuxuu baaranhayaa qiil iyo qananaf buu raadinhayaa, difaac buu gelayaa. Labadaasay u qaybsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kabaa'ir iyo sakhaa'ir ummadda ka badbaadiyo. Haddii Ilaahay uu kaa badbaadsho shirkigii uu shaydaan kula gaadayey oo bidcadii Rabbi kaa badbaadsho oo kabaa'irtii aad ka badbaaddo, meel khatar ah oo la yidhahdo asakaa'ir buu markaa asaguna markaasi uu ku aafaynaya aadamaha waa asakaa'ir. Culamo waaweyn oo muslimiin waxay leeyihiin dunuubta yaryar ayaa ka khatar badan dunuubta waaweyn. Waxayna ka eegeen dembiga weyn waxaa badan in laga toobad keeno oo ruuxa muslimka uu isgarwaaqsado oo uu isgarto, xaggana uu dembi ictiraafsan yahay. Laakiin dembiga yar waxaa laga yaaba inaad waa iska lab sagiir, weysadaa lagu dhaqahayaa, salaada jamaacada lagu dhaafahayaa, jumca ilaa jumca ku filan, Ramadaan ilaa Ramadaan, Carafa ilaa Carafo, waa iska fududaysan. Adoo markaa ay kula fududahay oo dhayalsanhaya oo quurhsanhaya ayay isgargaadhaysaa, aakharana waa ku gubaysaa, ciyaadan billah, haddii Rabbi uusan kuu naxariisanin. Sidaa darteed dunuubta sakaa'irtaana waa cagsiga kabaa'irta, oo siday wadaadaha qaarkood qabaan waa dembi kasta oon xad adduunka lahayn, aakharana waciid aan laga ratibin. Tacriifkana waa jira. Nabigu saa darteed buu ka digay: iyaakum wa muxaqaraati dunuub, iska ilaaliya dunuubta teeda la xaqiro ee la quudhsado ee aan aad loo dhooroofin. Nabigu wuxuu uhi sal ly slam: fainahunna yajtamicna cala alrajuli xataa yuhlikna. Dembiga yar wuu isgarhgaadhi, waa isbiirsan, kadibna wax weyn buu noqon, buur weyn buu leekan, waad ku halaagsamaysa. Nabigu tusaaluu soo qaaday dunuubta yaryar ee isgargaadhaysa. Waxa uu tusaale oo ku tusi kara qolyo socotoo safar hadday meel degaan oo raashin ay karsan ay u baahdaan oo xaabo la waayey, oo xaabo doonaa la odhanhaya. Nin baa laan soo jiidi, nin baa qori keeni, mid baa xogo yar cawsa keeni, nin baa digifuri soo qaadi, nin baa dhuxul waa hore qori dab la shitay qayb ka soo helahaya. Marka nin walba uu in keeno xaabo weyn oo bariiskii iska daayay hilbaha karinaysa ayaa meeshii lagu soo ururinaya. Dembiga yar nabigu wuxuu waa saas oo kale: xataa idaa jamacuu xataban waajajuu naaran qadafuu maa cindahum faandajuu fiiha. Idan waa bislaanaya. Haddii laakiin nin walba qorigiisii yaraa gooni loo shido, waxa ma tari ma tahay mise ma aha? Dunuubta yaryari way dhib badan tahay aad iyo aad, waa in la iskaga ilaaliya. Caaishuu nabigu si gooni oo la dardaarmay, wuxuu uhi: yaa Caaisha, iyaaki wa muxaqaraati dunuub, fa ina laha min Allahi taaliba. Dunuubta yaryar iska ilaali. Caaisha kuwa way nabigu ogama baqahaye, kuwan yararka ama u dhuntaabuu isleeyahay, kuwa iska ilaali. Maxaa yeelay Ilaahay xaggiisa waa laga daba taagan yaho, bimacnaa dembi la iloobhaya ma aha, dembi dhumhaya ma aha, waa lagu weydiin, xisaab baana ka imanaya, iska ilaali wey. Nabigu mar saddexaad wuxuu le: ina shaytaana qad ya'isa an tucbad alasnaamu fi ardi alcarab, walaakinahu sayardaa bima duuna dalika bilmuxaqaraati wahuna almuubiqaatu yowma alqiyaama. Shaydaanku wuxuu ka quustay in lagu caabudo asnaamta waddanka Carbeed. Shaydaanku haddii asagu xaqiiqa ma ogo, caalimulghaybna ma aha. Markuu arko qaabku wax u socdo iyo masaajiddu siday u camiran tahay Iyo muslimiintu siday u baraarugeen, say u tooseen, say iskugu xidhan yihiin, say Alle u jecel yihiin, u halgamayaan, waxaa laga yaabaa waa makhluuq inuu quusto, idho kuwaan sayn ka soo rifi mayside, bal xisaabo kale bilow. Laakiin axaadiid kalaa caddaysay shaydaanku in dib loo caabudi doono oo ardul carab lagu caabudi doono oo qabaa'il min ummati Maxamed ay mushrikiin noqon doonaan oo asnaam lagu dawaafi doono. Laakiin nabigu hadda xog wuxuu naga siiyey shaydaanku siduu u quustay fii cahdihi sal alay wasalam. Asagoo quusashadiisu xuja ma aha. Bacdulmushrikiin asoomaaliyiin waxay yidhaahdeen nabigaaba sheegay shaydaan inuu quusto oon dib dambe loo caabudi doono. Marka waxay dhaheen wax kastoon samaynaba shirki maanan ku dhicin, ina shaydaana qad ya'isa. Quusta shaydaan muxuja asagoo inuu quustay oo markii la samriyo uu iska candhubsi dib u ceshaday muxuja. Idan waxaa weeye qadiyaddu hawshaasay khusaysaa. Nabi wuxuu uhi wuxuu ku qancayaa, laakiin wax yaroon gaalnimo ahayn buu idinka rabaa. Waa maxay? Dunuubta yaryar ee la quursado. Nabi wuxuu uhi wahunna almuubiqaatu yowma alqiyaama. Dunuubtaa yaryar ee isgaadhgaadhay ee iskortay baa aakhira idin halaagi doonta. Qodobka shanaad ee uu ku aafeeyo, shirkigii baad ka badbaaday oo bidcadii baad ka badbaaday oo kabaa'irtii baad ka badbaaday, dunuubtii yaryaraabaad ka saqaa'irtii. Qodob shanaad, nin daala ma aha. Intaasoo sano ummad soo aafaynhayay xariif buu ku noqday sida dadka loo duufsado. Shaqo haddaad dhowr sano ka shaqayso, haddii khabiir baanu ku ahay hawshaasi, khibrad dheer meeq 20 sano. Ninkii adduunka waagii la abuuray ilaa aminkan soo taagnaa maxaad u malay? Adugu 20 sana waad sheeganaysaaye, aabbaheen Aadam maalinkii muxuu ahaaye la abuuray ninkii soo taagnaa ee dhaartayba inuu dhumin hayo, maxaad mooddaa warkiisu? Inuu wuuna ka sii horreeya haddi Aadam asagaa ka sii horreeya abuur ahaan. Qodobka shanaad ee uu kuu dhexgeli waa ishghaalu alcabdi bilmubaaxaat. Sayn buu kaa soo rifi waayey, sagiira kugu kari waa oo kabiira kugu kari waa oo bidca kugu kari waa oo shirki iyo kufri weyn wuu ka samray. Markan wuxuu leeyahay waqti dhumis buu kugu sii daynaya, meela taagtaagnow, sheeko macno darro ah. Ishghaalu alcabdi bilmubaaxaat, waxyaabaha bannaan buu kugu mashquul. Hurdo dheer intaad seexatay bacda alfajr ba ilaa duhurkaad jiidaysaa, 6 saacadood baad khurin, wakhtiga o dhan waa kaa khasaaray. Duhurkii baad soo tukan, haddana waad gelin, casarkaa lagu aadaamahaya. Inta asagu muxuu rabaa? Xilliga aad shaqaysan lahayd, eed Ilaahay caabudi lahayd, eed wardin lahayd, eed Qur-aan akhrin lahayd, ee ruuxa muslimka wanaag fari lahayd ama xumaha ka reebi lahayd, ee khayraad aad kasban lahayd, faylasha Allana aad wax gashan lahayd buu rabaa inuu ku dhaafiyo. Fuduulu acaam, fuduulu alkalaam, fuduulu almanaam, fuduulu alikhtilaat buu Ibnu Qayim kusoo ururiyaa. Waxyaabaha mubaaxaadka ah ee dadka uu ku mashquuliyo, hurdo badan, raashiin badan, xogow kugu filan oo markaa lafdhabarta toosiya, baahidana kaa biyaa loogu talagalay. Laba saxan kiilo berisaad keligaa cunaysa, hadhowna lugtaa taagaysa. Ila mogta raashiin badan markaad cunto inaad seexato qasab wey. Idan raashiin badan, hurdo badan buu kugu sii day. Fuduul ikhtilaad, dadka suxbadoo lagama maarmo, laakiin haddaad badsato way ku aafaynayaan. Dad khaasa oo culumaa ama ducaada ama talaba ahli khayr aad la socoto, ayagana aadan ku badanin, baahidaada ku ekaysato. Iskala soco hebel, xaggee u socotaa? Buundada anna waa ku raacayna mari. Xaggeed u socotaa? Buuli heblaayo waa kula socdaa. Nin walba kululug baan ahay, meel kastoo la fadhiisto waynu wada soconnaa. Haddee waxaani muxuu ahaa? War baahida inta ay keenayso, danna ay kugu jirto, islaan ama adduunye ku ekayso. Ikhtilaadka ummadda aad ku dhex jirto waa inuu xadidan yahay, maslaxadana ku dhisan yahay. Raashinkaadu waa inuu maslaxada ku dhisan yahay. Ee hurdadaadu, cimrigaadii haddii aad muxuu ahaay seexatay 8 saac taqriiban, 8 saac haddaad 24 saaca ka seexato, waa intay dhakhaatiirtu yidhahdaan naftu waa u baahan tahay. 24 saaca waxaad u baahan tahay 8 saac inaad khuurisood seexato. Cimrigaadii haddaad 60 jir ku dhimato, 20 sanaad jiiftay, ma tahay mise maaha? Ila 24 saac waa saddex meeloodoo min sideeda, ma tahay mise maaha? Haddaad 16na soo jeeday, sideedna jiiftay, 60 jirna aad ku dhimato, cimrigaadii marka la celi waa maxay? 20 sanna waad khuurinaysay, 40na waad shaqaysanaysay. Ninkii ka badan warkiiba jooji, yacni hurdada badan khasaareedaad garanaysa. Ninkii laakiin asagu habeenkiiba 12 saac ka seexda, maalinkiina muxuu ahaaye 4 saac iyo 5 saac ka seexda, 60na ku dhinta, 40 sanana wuu jiifahee, 20na wuu soo jeeday. Khasaaru intuu dhan yahay waad dareemi kartaa. Shay kasta marka waa in aan laga badinin maslaxada, aan laga badinin oo xadkiisa aan la dhaafin. Shaydaanku wuxuu isku dayay inuu kugu mashquuliyo shay bannaan oo wakhtigiisu u dhaafiyo oo wakhtigii kaa dhumiya oo aad kaga mashquulsha khayraadkii. Ila wax kale waa waaye. Muhiimaddiisu hadda waa maxay? Tafwiid. Haddaad adugu muxuu ahay aan ku kari waayo dunuubtaa weyn aan kugu ridi waayo, walle adugu inaad khayr badan helaynin buu ku leeyahay. Anuma ku kari waayo, aduguna khayr badan ha sugin. Ciyaar buu kuu diri, kubad ba maanta la fiirsan oo taagnaan, saad saa u leedahay, marna saa u leedahay, marna saa u leedahay, waqtu kaa dhammaanaya. Iska soo tagtay, casar baa meel istaagtay, gabalkii baa dhacay, haddana caawa TV baa daaratay. Waxaan jirin weli waxaa laga markaa inaad dembiba ku dhacdo oo dad qaawan oo ordahayo oo fuulinkoodii iyo bowdyahoodii xiniyahoodii moo aad daawato maanta o dhan baa laga yaabaa. In salaaddii kugu dhaaftaa laga yaabaa, in jamaaca kugu dhaaftaa laga yaabaa, dunuub kalaaba ka dhalantaa iga da, laakiin shay iska bannaan buu kugu mashquulinaya. Haddii uu arko addoonkan inuu yahay addoon soo jeedo indhihiisu ay shan yihiin oon la dagi karin, wakhtigiisa ku bakhaylaya, saacadihiisa ilaashanaya, cimrigiisa dhowrahaya, nin xariif ahoo soo jeedo oo aakhariya adduun u kala baxsan yihiin, aqoon leh, inuu adduunyada ka socdona garanaya hadduu yahay, hadduu arko lambarkii hore mid ka daran buu shaydaan keenaya. Wuxuu leeyahy ninkaani waaba la kibraya, waa in markaa qodob adag loo galo. Qodobkaas waa qodob khatara. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay culummo waaweyn baa ka badbaadi karta, ahlulkhayr iyo sidiiqiinta iyo saalixiinta weliba fiidhoon baa ka badbaada. Kan waa maxay? Waa ishqaalu alcabdi bilcamali almafduul. Camal khayru kuu dirhayaa shaydaanku markaa, laakiin khayrkuu kuu diray waxaa weeye waa khayr laga ajir badan yahay. Wuxuu leeyahy masaajidda ha ka bixin, ictikaaf buu ku dhihi, sidaaduba nin khayr badan baa tahay, aroortii gal, duurkaa lagugu aadaamo, markaad soo tukato soo qadee ku soo noqo, casarkaa lagugu aadaamo. Wuxuu rabaa inuu kaa mashquuliyo hooyada oo waayeeloo cad ah, birigeedii, ixsaankeedii. Ictikaaf iyo birulwaalideynka baa fadli badan, birulwaalideyn baa fadli badan. Idan ishqaalu alcabdi bilcamali almafduul alladii huwa aqalu khayran wa hawaab baynu u jeednaa. Camal laga ajir badan yahay oo thawaab yar buu kugu mashquulin. Bartaasaad ku gaardiyin marka maanta o dhan anaa u khayr badan, maanta saan masaajidka u galay wax dembi ah kuma hadlin baad leedahay, garanaye, laakiin meel ajir yar oo magaan ah baad ku rafaaday baa lagu leeyahay. Neef aan caano badan dhiiqaynin baad ku lugo'day. Ninka intuu hooyadii u tegey, kaadida ka qaaday, saxarada ka qaaday, u qabeeyey, hooye maxaa rabtaa, maxaan kuu qabtaa, aabbow maxaan sameeyaa, ee waalidkii u soo adeegay ee salaada jamcada soo tukadaa kaa khayr badan. Adigii 24 saaca masaajidka dhex fadhiyey. Hawshan waxaa fahmi kara nin caalima ma tahay mise maaha? Dad caamay tahay, laakiin meeshan aad ku lugi duubba intaad duubato unbaad sii fakiiraan, meelaad u socotay meelaad ka socotana garan maysid. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho waxaa tahay arday taaliboo faqiiha oo faahim ah, wax baro, oo uu kaa mashquuliyo talabulcilmi alkifaa'i buu kugu mashquulin, wuxuu kaa mashquulin aljihaad almutacayin, jihaad caynoobay oo fardu cayna ayuu kaa mashquulin. Wuxuu kuu dirhayaa dugsi madrasa thanawiya dhammayso, jaamacad ka bax, magister, doctor, professor, baroof ha lagu yidhaahdo. Laabudda waa in wax la barto. Cilmiga farducaynka meel kastaa lagu baran karaa. Waxyaabaha aduu markaa ku saaran 7 saacood baa laguu sheegi karaa, 7 saac keliya, meel aadan ka helina ma jiraan. Salaadda saad u tukato 5 daqiiqa lagu bari karaa. Haddaad tahay ganacsade, ribada iyo xaaraanta iyo khishiyaadka iyo arkaanulbeyc iyo shuruuddiisa saacadaa lagugu bari karaa. Cilmiga mutacayinka ee xaaliga markaa ku saaran meel kastaa lagugu bari karaa. Wax jaamacad ku xidhan ama madarasa ku xidhan ama masjid la fadhiyo ku xidhan ma ahee, waa howlo koobanoo si xilli yar lagu siin karo. Wixii intaa ka badan waa cilmi kifaa'i ah ama mustaxab ah ama muxuu ahay mubaax ah, mararka qaarkood waqad yaxrum. Marka xaggaasuu kuu dirahaya. In muslimiinta xawaa'ijtooda iyo danahooda la qabtaa ka fadli badan acmaal badan oo la qabto. Qodobkan waa qodob adag weeye. Saa darteed bacdu salaf waxay yidhaahdeen ashaytaanu ya'muru bisabciina baaba min alkhayr, 70 albaaboo khayr uu ku farahaya. Laba ujeedduu ka leeyahay: ima liyatawasala bidalika ilaa baabin waaxidin min ashar, wa ima litafwiid. Ama khayr badan buu kugu dhaafinhayaa, ama saad u socotuu rabaa inuu shar kugu rido.
Qaabkuu kuu dagi ninkan xariif buu ku yahay. Ilaahay subxaana wa taala ummadda ha ka badbaadiyo. Qodobkan waxaa lagu dagmahayaa muslimiinta badankood iyo caamada waxaa ku qufulan shaydaan khayr ummadda ma faro. Qur-aankaana caddeeyay meelo badan in shaydaanku shar iyo faxshaa dadka u faro, ma tamise maaha. Laakiin mararka qaarkood markuu kuwa kusoo sharka sariixa ah markuu kari waayo, shar markaa la barxay buu kuu dhiibahaya. Caana saafi a ninkii waayo wuu barxadaa, soo maaha? Hadduu shar saafi a ku gelin waayo, shar nisbi ama idaafi uu kuu dhiibahaya. Meel laga khayr badan yahay ayuu kuu dhaldhaayicoo kuu nashnaashi, gogol buu kuu dhigi, salli buu biyo cadna waa kuu dhigay, halka fadhi buu ku leeyahay, aan kuu soo noqday, ha dhaqaaqi. Khayrkii kaleu ku dhaafinhaya. Idan caamiga waa maskiin, li'annahu ma maqalba shaydaanku inuu mararka qaarkood ku faro khayrka, laakiin wuxuu rabaa inuu khayr badan kugu dhaafiyo. Waxaa laga yaaba inuu kuu diro waajibu alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, xaggana aad dayacdo xaqii waajibka ah ee haweenkaadii iyo carruurtaadii, aad dayacdo xaqii hooyada iyo aabbaha, aad dayacdo xaqii raximka iyo qaraabada. Waajib ummadda in khayr la faro, wanaagna loo sheego, xumaana laga reebo, fardu kifaayana uu kugu lugoy mararka qaarkood. Haddii laakiin la jamcin kara jamiica almasaalix, la isku keeni karo, intii hal boorso lagu rito dhabarka la saaran karo, hawshaasi way wada fiican tahay. Laakiin markaan la jamcin karin baynu ka hadlaynaa. Khayraadka markaan la isku keeni karin, faadilkii iyo mafduulkii aan la isla xambaaran karin, maslaxadu waxay keeni in lagu gaabsado midkii fadliga badnaa. Intaaba haddaad ku samriso, nin hawshaa ku samriya waa iska adage. Kufriga haddaad ka badbaaddo, ood bidcadii ka badbaaddo, oo dunuubtii kabaa'irta aad ka badbaaddo, oo sakaa'irta aad ka badbaaddo, oo mubaaxaadkii waxyaabihii bannaanay aan thawaab iyo ciqaab lahaynna aad ka badbaaddo inuu kugu mashquuliyo, wakhtigana kaaga dhumiyo, haddana camal laga ajir badan yahay inaa ku dul fadhiisiiyo, kii kalena uu kaa ilduufiyo, haddaad ka badbaaddo, qodobkan wixii ka dambeeya waa qodobka toddobaade, waa dagaal baa bilaaban. Waxaa loo yaqaanaa marxalatu tasliidi waaladiya. Markaan waa kula dagaalamaya, wuxuu leeyahay ninkaani wuxuu noqday far dheeraatay, waa in si fiican loo ciqaabo, casharo culculusna waa in la siiyo. Markaan wuxuu bilaabay inuu dadka kugu diro shacabka. Nin waalan wey, keligii muslim baa la yidhaha ninkan buu leeyahay, ma taqaana horta keligii baaba muslim aba, dadka oo dhan gaaluu ka aaminsan yahay. Shacabkii wuu kugu kicin, wadaadihii buu kaa horkeeni, xertii buu kugu kicin, canaasir bir buu kugu qur-aanku kugu kicinhaya. Muxuu oga dan leeyahay? Wuxuu oga dan leeyahay addoonkii uu ka samray ee intaasoo godba uu ku soo ridi waayo inuu mashquulu rabaa. Marka lagu weeraro maxaa tami? Isdifaac, baabu difaac. Wadaadka kuradiyaad radinaysaa, kii ku lacaa adna indhaha ku taagi, kii farta kugu adna waa taagi. Intaad isdifaacaysa maxaad ka mashquushay? Jamaacaadkii, khayraadkii, ummaddii wanaaggeedii. Wuxuu rabaa markaana inaad ku mashquusha difaac. Nin qori la fadhiya carya igu soo rido ko maad ahaanaysa. Intaad keebka la fadhido dantaasuu leeyahay, halkaa keebka u jir. Kolba ciidan buu soo diri cusub, raac baad jibin kuwo cusuban weliga war xagee igala bilowdeen, maxaad ahayd idinku? Nin baa soo diray shaydaan la yidhaahdo, kolba raac cusub, kolba qabiil cusub, kolba baando cusub, kolba in baa ku heli. Goosintan markaad kala baxdaan tu cusuboo dihin, waaga dambaan waa isdhiibi, waxaad dhihi balaayadan maba la wadi karee, ama waa isdhiibi, ama waxaa weeye waxaad ku mashquuli difaaca asaga. Marxaladan waa marxalatu aladiya والتصليد, waata nabiga lagala hadlay: wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwa min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Caduwan shayaaiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura walow shaaa rabbuka ma facaluuhu fadarhum maa yaftaruun. Toddobadaa qodob bay culummadu ku soo gaabiyaan shaydaanka iyo sharka uu u geysto aadamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa wixii wanaagan sheegay inuu idinka anfaco, wixii shareen sheegay aan u qastinna uu ii dhaafo, idinkana siduu uga aafayni. Hadaa billahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Sheekh Ilaahay ka abaalmariya muxaadarada qiimaha badan uu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa uga baryaynaa miisaanka xasanaadkiisana ugu kabo, annakana kuwa cilmiga qaataan oo ku anfacanaya inuu naga dhigo. Waxaan u malay Rabbi subxaanahu wa tacaala: faina ashaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Ilahay wuxuu yihi shaydaanka waa cadow. Wanimahu ninkaa cadowga idinkana cadow ka yeesha. Ilahay baa inoo caddeeyey shaydaan sharkiisa iyo howlihiisa. Khayr allaha sheekhu inoo kala dhigay.
Toddoba weerar inuu soo qaado ninkaas sheegay. Marba mid buu kugu dayi, marba mid buu soo qaaday, kolba weji horluu kugu dayi. Toddobadaa weji ninkii ka badbaado waxaana badan waa nin khayr loo ballan qaaday. Wuxuuna sheekha qodobka koowaad oo ninka weerar uu ku qaado in horta gaalnimo kugu rido, inuu kugu dayo in adiga gaalowdo oo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii nabiga wixii la sheegay dhan aad diiddo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inuu shirkil akbar kugu rido, shirki weyn inuu ku geliyo oo marka dambe qubuurtuna aad dul fadhiisato, aa tira Sheekh hebel unbaaba nacfi ku jiraaba, asaga waa in loo dhawaaqo, asaga waa in wax laga raadiyo. Waxaa ka mid ah xaaluhu sheekha sheegay inuu bidco kugu tuuro, bidco inuu ku geliyo. Bidcana wax kheyroo ka jira ma laha. Nabig wuxuu yidhi sal alay wasalam, kullu bidcatin dalaala, bidco dhan waa dalaalo. Inuu bidcadii kuu qurxiyo, bidcada inuu kuu qurxiyo oo mawliidkii howlihii lamidka aad dhex gasho, aba tir sidan baaba khayrka ku jiraaba, khayrka waa kan nimankan wahaabiyada xoolihii la qalinaya khayrka bay naga hor istaageen, hawsha halkan bay ka bislaysantahay, inta mar inuu ku yiro khayrna gacan kuma haysin. Wuxuu sheegay inoo sheegay macnaha wasaa'isha maxaa ka mid ah ama waxyaalaha sharka, shirkul asqar inuu kugu rido ama shay mubaaxaad uu kugu mashquuliyo, hurdadii iyo cuntadii wixii inuu kugu mashquuliyo, ama marka dambe shay cibaada intuu kugu dhex fadhiisa khayrkii faraha badnaa kaa reebo. Sheekha markaa khayr Allah siiyo, waa mawduuc aad u qiimo badan, aad baan ooga faa'iidsana, khayr Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ooga baryaynaa sida uu doonayo khayr Ilaahay subxaanahu wa tacala u yeelo, cilmigiisana cilmi barakaysan uu ka dhigo, labadiisa waalid ducoodan Ilaahay inuu siiyo, annakan Ilaahay subxaanahu wa tacala inagu anfaco ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Insha Allah muxaadarooyinku way inoo socon doonaan isbuucaan hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo. Sidaan sheegnana caawa waxaa weeye Masjidul Islaam wey muxaadarada ma fogo, buul iftiin markii way dhowdahay, meejana laga baxa ma sii dheer, hataa baabuur ma baahno. Marka insha Allah muxaadara markay inoo dhammaato halkaasaan insha Allahu aadaynaa, hadda ka dambana su'aalihii baan bilaabaynaa. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu lakum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, su'aalaha way badan yihiin, waqtigana maarata wuu gaaban yahay. Marka insha Allah su'aalaha wixii hadda aan ka gaarayna insha Allah caawa laga jawaabaya. Marka insha Allah qofkii haddii su'aashiisa maaragtay maqli waayey, marka caawa insha Allah sheekh xaggaan ugu bandhigaynaa. Su'aasha koowaad, fadiilatu sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilka: ma bannaan tahay qubuurta dhexdeeda in meydka lagu tukado? See haddii lagu tukado salaada ma ansaxaysa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qubuurta dhexdeeda waa lagu tukan karaa, xaggana laguma tukan karo. Qad waqad inay bannaanaataa laga yaabaa, inaysan bannaanayna waa dhici karta. Markay bannaan tahay, haddii ruux la xabaalay uu yahay oo qabri la geliyey oo godka la gashay, in lagu dul tukado waa bannaan tahay ruuxii muslimkeen ku tukanin ee markaa ka maarmi waa inuu ku tukado. Waad ka maqnayd, waad ka soo gaadhi weyday, meydkii oo lagaa hor xabaalay baa timid, salaaddii inaad ku tukataa damacday, waad ku tukan kartaa. Waa haddii la daliishado tukashadii uu nabigu ku tukaday gabadhii masaajidka xaaqi jirtay ama addoonkii ama wiilkii muslimka ahaa ee masaajidka Nabi Maxamed maamuli jiray, nadiifin jiray, markuu la xabaalay inuu ku dul tukaday nabigu salaatuljanaaza bacdamaa dufin. Haddii la daliishado waxaan odhan karaa waa lagu tukan karaa, cumuumka xadiidka la qaadan, waa haddii la xabaalay. Laakiin culumaasa waxay leeyihiin qadiyadda waa khaas oo nabigu salaadiisu la mid ma ahayn salaadaha kale. Niman baa halkaa maray oo axnaafta qaybo ka mida ah iyo shaaficiyada qaybo ka mid ahba raggoodii mutaqadimiin tahay. Nabigaana caddeeyo, wuxuu yidhi: anigu salaada aan ku tukado dadka dhintay nuur bay u tahay iyo naxariis, tiinina waa iska shafaaco guud. Marka qiyaaskuna waxaa shardi ah faraca iyo asalka la ilxaaqinayo inay cillada xukumka wadaagaan ay ku siman yihiin ama cilladu faraca ay ku badan tahay, ay ku xoog badan tahay. Meeshana shardulqiyaas ma xaqiiqoobin, sidaa darteed waa hawl khaas ah wadaadaan maraya. Waxaase moodaa in nabiga in lagu daydo min baabi alictisaa bificlihi ay bannaan tahayo, iyadoon baabulqiyaasba la gaadhin aan dhahno ruuxa haddii la xabaalo ama meel bannaan ha lagu xabaalo ama qubuur dhexdeeda ha lagu xabaalee, bacdamaa dufin salaad waa lagu tukan karaa.
Taasi waa mas'alo. Qaybta labaad een bannaaneen waxaa weeye oo dhanka kale ah, meydkii oo labadoo nacshigii lagu wado ka janaaso ah intii qubuur la dhex dhigtay iyo maqaabir in lagu tukada ma bannaana sida raajixa. Xadiidkii Anas baana ku yimid ee nabigu yidhi: naha an tusallaa cala aljanaa'izi bayna alqubuur, naha can isalaati cala aljanaa'izi bayna alqubuur aw bayna almaqaabir. Alimaam Ibnu Mundir kitaabkiisa Awsadka ah wuxuu soo guuriyey akthar ahlulcilmi inay qabaan salaadda inaysan bannaanayn, xaaraanna tahay. Waxaa sidoo kale soo guurishay Alimaamu Nawawi fii Sharxi Lmuhadab. A'imo badan baa qadiyadaa ka hadlay, Xaafid Ibnu Xajarna waa tilmaamaa, Ibnu Taymiyana waa tilmaamay. Xadiidkaa waa asaxay, niman baa ku ciliyay inuu mawquuf yahay, laakiin waqfiga laftirkiisa xukmu rafci qaadanaya ee Anas laga warinayo. Gabagabadu waxaa weeye ma bannaano janaaso intii la dhex dhigto qubuur iyo maqaabir in lagu dhex tukado, ma bannaano oo markaasaa loogu tukado. Haddaan janaaso wadanno, qubuurta bannaankeeda koree bannaanka ama waddada ka koraysa ama masaajidda hortooda ama muxuu musallaha loogu talagalay baa lagu soo tukan, laakiin maqaabir intaan meyd dhex dhiganno inaan ku tukanno ma bannaan sida raajixa. Salaadu ma baatila mise baatila ma aha, hawshaasi hadda anugu kama hadli karo, laakiin asal nahyigu waxaa weeye inuu faa'iideeyo butlaan iyo fasaad, laa siyama ida kaana fii baabi alcibaadaat, nahyiga ku tacalluqa baab cibaada ku yimid ka mas'alatina haadihi, butlaan buu asal faa'iideeyey ee fasaad. Laakiin culimadu waa isku khilaafeen, rag yar baa qaba salaadda inay burayso daahiriyada ah ay ka mid yihiin, laakiin waa xaaraan mana bannaano. Axmed baa laga soo guurshaa inay ka duwan tahay salaatuljanaaza salaadaha kale, oo masaajida laga dhex dhiso qubuurta ee meydka lagu dhaqo looguna talagalay in janaasada lagu tukado, haddii la dhex dhigta meydkii qubuurtuna ay ku wareegaysan tahay dhib mala. Waa riwaaya can Axmed, laakiin ma xoog badno xadiidka cumuumkiisa. In baaqi lagu ahdaa wanaagsan. Meydka haddii la xabaalayna waan ku tukan karaa, haddii uu bannaanka yaalla bayn alqubuur laguma tukan karo. Billahi towfiiq.
Fadiilata Sheekh, su'aal saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: samaxatu Sheekh, maa xukmu salaami bilishaarati? Maxay tahay gacanta in la isku salaamo oo gacanta la isku taago, xukunkeeda muxuu yahay?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Culamo badan waa diidaan in muslimiinta markay kaa fog yihiin gacanta loo ishaaro ama madaxa loo ishaaro ama faraha loo taago. Nabigu xadiid saxiixoo qadiyaddaa ku yimid wuxuu ku cileeyey faraha oo laisu taago ama sacabka oo laisu taago waa dhaqan yahuudeed, tasliimu lyahuudi waannasaara wey, ha la joojiyo qadiyaddaa. Marka xadiidka Umu Salama ee ama Asma bintu Cumays ee nabigu haweentuu soo maray fa alwaa biyadii bisalaam bay wadaadaha qaarkood u daliishadeen inay bannaan tahay, oo waxay dhaheen salaanta la diidan yahay waa salaanta gacanta oo la taago mutaxan oon salaan la raacinin, ama far iyo suul la taago, ama qolyaha faraha isku salaama ama gacmaha isku salaama yaa la diidan yahay. Laakiin haddii gacantii iyo ishaaradii iyo salaantii afka in la israacasho dhib ma laha, bidaliili xadiidi Asmaa bintu Cumays aw Ummi Salama ayay leeyihiin. Laakiin riwaayadan Sheekh Albaani iyo culamo badan shuduud bay ku sheegaan, waana daciifiyaan. Laakiin jamaaca min attaabiciin waxaa ka sugan ka Cataa wa Mujaahid, waxaa ka sugan inay madaxa ku qaadi jireen. Haddii ruuxu uu kaa fogyahay madaxa in lagaga qaado saa la yidhaahdo bay wadaadada taabiciina mareen. Haddana waxaa la isweydiiyey gacanta iyo farta la taagay iyo madaxa la gundhinhayo isku mid un weeye, maxaa u dhexeeya? Waa ishaara ka ishaara, ama nimanyow ishaaro dhanba diida ama wada ogolaada, laakiin farta in la taagana waa diidaynaa, gacantana waan diidaynaa, madaxa la gundhiyana waanu diidaynaa, waan ogolaanaynaa, hawl soconaysa ma aha ayaa lagu yidhi. Wadaaddaha waxay leeyihiin aan kala qaadno, muxuu ahay ruuxa dhagoolaha ah iyo ruuxa muxuu ahay dhagaha qaba. Ruuxa dhagaha qaba hadduu codkadaada maqli waayo oo uu kaa fog faraha baa ka qaad, laakiin ruuxa asagu dhagoolka ah dhawaq ma maqlo, wax la taaga iyo far buu fahmaa, gacanaad u taagta iyo madaxa u gundhisay indha aad saa ku tiraada hawlahaasu fahmi karaa. Ninka asagu dhagoolaha ishaaradu way bannaan tahay, kii dhagaha qabana ishaara ma banna. Wadaaddaa maray. Gabagabadu waa masala khilaafiya, laakiin waana waxa ila xoog badan in ishaaraadka la iska daayo inta la kari karo, camalan bilaxaadiis saxiixa. Hada billahi towfiiq.
Bismi illah, jazaaka Allah khayr aljazaa. Fadiilata Sheekh, muxuu leeyahay su'aalkani: maxay tahay maa xukmu ljamaacati thaaniyati fi lmasaajid? Maxay tahay jamaacada labaad ee masaajidda lagu tukado bacdamaa tii hore ay dhacday, xukunkeeda muxuu yahay?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd.
Masaladaa jawaabteeda kooban, masaajiddu waa laba qaybood: masjid imaam raatiba iyo mu'adin raatiba loo magaalo ku yaalla. Masjidka noocaasa mar haddii jamaacadii hore lagu tukaday, Maalikiyada iyo Imaamu Shaafici waxay qabaan jamaaco labaad inaan lagu tukan karin. Jamaacadii hore marba hadday ku dhaafto, masjidkuna masjid ummadda ku xidhan tahay oo ah oo aan waddo iyo shaaric ku oolin iyo safar aan lagu maraynin, jamaacadii iyo imaamkii raatibkaana ay tageen, mar haddaad soo gasho ama geeskaa keligaa ku tuko ama gurigaadii la aad. Halkaasay Maalikiyada yay maraan, aadna u xoojiyeen, Shaaficina umka uu ku caddeeyey. Sababta saa loo yeelana waxaa weeye tafaruqa muslimiinta iyo kala tagooda la yaraynaya. Isku dhac baaba iman kara. Ninka hebela had iyo goor intuu iga jamaacada ka hadho ayuu mid kale meeshaa ku camirtaa, imaamkii waxbaa geli kara, ummaddii waa isqardoofi kartaa. Ha la wada socdo, hal mar aynu wada tukanno. Ninka ay dana ku timaadana duurkiisa ha gala ama keligii furaada ha u tukado. Ibnu Mascuud baana sidaa ku dhaqmi jiray. Axnaafta iyo Xanaabilada iyo Shaaficiyada dambe muta'akhiriinta ayagu waxay u badan yihiin inay bannaan tahay masaajiddu, ama masaajid imaam raatib la ha noqdo ama masjid shaaric ku yaalla ha noqdo, la maro, kala qaad ma laha. Xadiidkii Abubakar "man yatasadaqu calaa haada" iyo Anasoo intay jamaaco dhaafta isagii taabici masaajid ay ku jamaacaadeen iyo howlahaasay daliishadaan. Laakiin tafriiqaas ayaa wanaagsan. Masjidka jamaaco raatiba leh iyo imaam raatiba magaalo ku yaal, hal jamaacuun ha lagu tukado. Masjidka waddooyin ku yaal asagu waa fasaxan yahay, kooxdii martaba way ku tukan. Masaajid bannaan ku yaallo oo ninkii maraba iskaga jamaacaado, safarba casarkii mari way ku tukanayaan, daqiiqada kadib qolyaha soo maray way dhigan dhashii alaabtii bay dhigan, way ku tukanayaan. Ka asagoo masaajid laga dhisi jiray ceelasha iyo waddooyinka la maray iyo meelaha maraaxisha lagu habeen furto ayaa jiri jiray, kuwaas ayagu kuma jiraan xukumka laga niqaashayo. Kuwa laga niqaasho waa keenna hadda in dhex fadhino, Ibnu Qayim oo kale baa laga hadlaya. Labadaa ra'yi baa ka jirta, kii idinla xoog badan mara. Waxaase anay ila urursan, haddii mar jamaacadii weyn la tukado, jamaaco labaad ha laga daayo. Hada bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Fadiilatu Sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkan: maa xukmu rukuuci duuna safi liman khaafa fawta ragcati? Oo ah wuxuu leeyahay, maxay tahay qofka masaajidka soo galay imaamku rukuucsan inuu rukuuco asagoo safkii soo gaarin, asagoo ka baqaayo inay ragcadii ka tagto, xukunkeeda muxuu yahay?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye iyadoo kooban, waxaa loo kala saari in imaamkii iyo qibladu ay kaa jiraan xaggaad u rukuucayso. Haddaad masaajidkii dhankaa ka soo gasho oo markaasaa u soo socoto rukuucdii adoon weli safkii soo gelin oon qibladii qaabilin la tooso, rukuucda waa kala tagteen. Laakiin haddaad halkaa dambe ka soo gasho masaajidkii ood safka dambe ka soo rukuucdo ood soo tukubto oo markaa aad ku soo gaadho safkii aad soo gasho ama aan soo gelin, rakacdaa waad soo gaadhay. Laakiin haddaad bidix ama midig intaa ka soo gasho aad soo rukuucday adoon weli iswareejin oon qiblada aadinna imaamku uu soo tooso, taasi waa ku dhaaftay. Xukumkeeda koobaad way bannaan tahay baan leenahay, alrukuuc duuna asafi uma adabiib ilaa daakhili saf way bannaan tahay. Wax xadiidoo diidan qadiyadaa ku cadna ma imanin. Xadiidka Abi Bakra fi saxiix, zaadaka Allahu xirsan walaa tacud, culamada isku khilaafeen, ma degdega ha u noqoninba, ma ha soo ordinba. Markaad salaadda imanaysaan imaada idinkoo wa calaykum bisakiinati waalwaqaar miyaa loo jeedaa? Waa la kala jiitay. Xadiidkan maadaama ijmaal ku jira ama ixtimaalaad waaridda ay tahay fiihi, nusuus cadcad baa timid inay sunnadu tahay in bannaanka laga soo rukuuci karo, kadibna lasoo luudi karo, markaa safkan la soo geli karo. Zayd ibnu Thaabit baa sameeyey, wuxuuna yidhi waa min asunna intii la weydiiyey. Abubakar baa sameeyey, Ibnu Cumar baa laga soo guuriyey, Cabdullaahi ibnu Zubayr baa intuu sameeyey buu yihi Cumar iyo Ibnu Cumar baa sidaa yeeli jiray, wakadalika asaxaabatu yafcaluun. Mujaahid ibnu Jabr, Cataa ibn Abi Rabaax, jamaaca min altaabiciin. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Fatxulbaariga markuu ka hadlaya xadiidka Abi Bakra, baabu man rakaca duuna asaf, wuxuu soo guuriyey khilaaf ka horreeyey Abulxasan Cali Lmadiini maba jiruu leeyahay. Saxaabadoo dhan, taabiciintoo dhan, atbaacu taabiciin alkibaar waxay qabeen alrukuuc duuna safi inay bannaan tahay. Ninkii imaamka oo rukuucsan soo gaadhana ay ka dhacayso faatixadu oon faatixa laga rabin, rukuucdana uu xisaabsan iyo ragcaddaaba.
Khilaafkii u horreeyey waxaa bilaabay buu leeyahay Abulxasan Cali Almadiini, sheekhu Albukhaari. Asna waxaa ku kallifay inuu khilaafo jamaacada iyo ahlu sunnaha khilaafo. La dagaalanka Axnaaf uu la dagaalamaya baa la fogaaday buuri. Axnaaf baa waxay yidhahdeen man kaana lahu imaamun fa qiraa'atu alimaami lahu qiraa'a. Marka wuxuu yidhi ninkii aan ragcad kasta aan faataxo akhriyin khilaafan lilaxnaaf waliasxaabi alra'yi falaa muxuu ahay ragcata lahu walaa salaata lah buu soo istaagay. Marka khilaafkiisan wuxuu ictibaariyay Ibnu Rajab cala iطilaacin fiihi wa sicati baxthin, wuxuu inaan looga horraynin, waana khilaaf shaada laa cibrata lahu buu yidhahdaa. Waxaa laga soo gooriyaa khilaaf Abu Hurayra. Abu Hurayra waa la isku khilaafay. Riwaaya waxay sugaysaa inay alrukuuc duuna safa ay bannaan tahay, ragcaddan lagu haleelayo. Riwaayana waxay leedahay ma bannaan, lamana haleelayo. Tan dambee sugaysaa xoog badan, midda diisana waa shaada, inqitacna waa ku jira. Gabagabadu waa maxay? Daliil saxiixa oo diidaya alrukuuc duuna saf iyo weliba rukuucda in la xisaabsaday ragcaddaasi anugu ma hayo, culummaduna ma aysan sheegin. Adoo bilahi towfiiq.
Bismillah, jazaaka Allah khayr jazaa. Sheekh Saa'ilku wuxuu leeyahay, insha Allah labada su'aal waan kusoo gaabinaynaa waqtiga ama wixii kale xagga looga jawaabay insha Allah. Saa'ilku wuxuu leeyahay: fadiilatu sheekh, ma bannaan tahay qof maqan oo meelaha Yurub, America jiro inaan qur'aan meeshan oga akhrino, ma bannaan tahay?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Dadka muslimiinta ah qur'aanku laba qaab bay u akhristaan, midna waa cibaado, midna waa ruqyo. Qur'aan cibaado oo la dhuuxo oo la daraaseeyo oo la akhriyo oo waa gooni, ama salaad ha lagu tukado ama sidiisa ha loo mutaalaceeyo ama tafsiirkiisa ha la barto. Qur'aan cibaado loogu talagalay iyo qur'aan ruqyo iyo daawo ah. Ruuxu hadduu meelaha jiro oo qur'aan lagu saaraya telefoon oo sameecadda loo furhayo oo dhegta loo saarahayo, aduguna halkan ka afuufayso, wax dhiba ma laha. Hadduu lacag kuu soo dirana ka jiidoo ka qaado. Laakiin halkan aan qur'aan ka akhrinhaya, ruuxii muxuu ahaaye xanuunsanaa ee joogay Maraykan iyo Yurub baana lagu daaweynaya. Hawshaas waxay u baahan tahay in naqli loo helo. Anigu naqli ma arag. Culummada qaarkood laakiin usuushadu waxay keenaysaa in baabi ducaa, qur'aanku baabu ducaa weeye. Ruuxa muslimka ah haddii intii qur'aan la akhriyo kadibna bacda alqiraa'a la duceeyo in hebel dhibka Alla ka qaado, qur'aankaas loogu tawasulahayo waa camal saalixa oo loogu tawasulaya dantii iyo muraadka ula ruuxa in loo gudo. Wadaaddaa meesha ka luuqluuqa, laakiin anugu wax naqli ah ma arag. Niman hadda joogoo Soomaali oon weydiinay iyo bacdu alcarab baa sidaa ku luuqluuqa, laakiin anugu ma arag. Hadduu ruqyo yahayna waa bannaan tahay, laakiin ruqyada waa in la maqlahayo oo dhegta loo saro telefoonka ama samaacadda loo furo. Hadduu yahay qur'aan la barahayo daraasana waa gooni, laakiin guryaheenni baan qur'aan ka akhrinayna, hebeloo joogo Maraykan baana lagu tufahayaa. Hawshaasi anugu naqli ooma hayo. Billahi towfiiq.
Bismillah, jazaaka Allah khayr jazaa. Su'aasha ugu dambayso wuxuu leeyahay saa'ilka: sheekh, ma bannaan tahay walaal inuu walaashiisa guuriyo ayadoo aabbahooda uu joogo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Jawaabna waa jawaab cilmi ah, midna waa talo. Taladu waxay la tahay wiilku aabbihii joogo inuusan waxba guurinin, saan khilaaf uusan u bilaabanin. Haddaad aabbaha gacan dhaafto oo gabadhii kula dhalatay aad meheriso, hawshaasi ka tallaabsi iyo gacan dhaaf iyo nintooxsi bay u muuqanaysaa, in calaaqadii waalidka iyo adiguna xumaatana waa laga yaabaa, ama calaa aqali taqdiir aabba uu wax tabto ama waalidku wax galo. Hawshaa marka in qalbigiisa la dhowrana waa waajib, wixii bannaan ee aan xaaraan ahayn. Marka qadiyadda in dhallinyaradu ama carruurta la dhalay ka gaabsadaa waa ku talinaya. Ama min xayth aljawaab alfiqi waxaa weeye laa maanic. Haddii wiilkii aabbihii joogo uu gabadha meheriyo, ama aabbihii oo joogo uu adeerkii meheriyo, ama uu ina adeerkiiba meheriyo, ama awowgu uu meheriyo, awliyadu sharcigu sheegay ee qur'aanku sheegay ama min xaysu alcumuum ama sunnadu caddaysay bitasriix lama cayimin. Waxaan dhaxal ma aha, waa xil iyo mas'uuliyad. Dhaxalkaa la qaybsan ninba nin xijaaba, laakiin hawshaani waxaa waa mas'uuliyad iyo xil iyo gabadhan in la hubsado meeshay gelayso iyo cidday ku beekhaamayso. Intaasna waa qaban karaa adeerku, wiilkuna waa qaban karaa, aabbuna waa qaban karaa, waa u siman yihiin xagga aljawaab alfiqhi. Inkastoo annaga shaaficiyada ah awliyada waxaan u ratibnaa kalcasabaati fi lfaraa'id fi lmiiraath baan u ratibnaa. Aabbuhu intuu joogo wiil ma iman karo iyo walaal iyo adeer, ninba nin kici weeye, haadbahaad kici.
Hawshaasi waa iska qiyaas mooye, nas ma laha. Kullu man yutlaq calayhi weli inuu yahay waxaa bannaan, jaaza lahu altaswiij baa u bannaan, laakiin awliyada laga hadlay waa awliyada khaaska ah. Kuwa caamka, weliga caamka waa qaadiga iyo sultaanka iyo amiirka waytaynu ka hadlayna. Alawliya alkhaasa, gabadha aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo adeerkeed, nin walba gabadha waa meherin karaa, nikaaxina baatil maaha, laakiin in laysku xurmeeyo oo hawshaasi aan la isgacan dhaafin waa wanaagsan tahay. Wabillahi towfiiq.